Welibana aniga si gaara ayaad wax iiga sii fududaynaysaa marka wasiirka laga yimaado. Dee kaadir xisbigii baad haydoo, adun baan kuusoo diri doonaa kaadiriinta xisbiga hadduu Ilaahay idhaahdo.
Agaasimaha guud waa qofka shaqada kaa wadaya. Marka walaal, waxaan kula dardaarmayaa warqaduhu uun iyay kugu daahin. Waxa weeye day to day activity-gaaga maalin walba warqadda kusoo martaa waa inay sideeda ku dhaaftaa iyadoo shaqadaada gudanayso.
Runtii muddadii koobneyd aanu joognay waxaanu qaadnay tallaabooyin door ah oo ah inaanu seeska u dhigno shaqada aanu qaban doono muddada aanu joogno wasaaradda.
Ballanqaadkayguna waa inaan la shaqeeyo qof walba oo shaqo qurux badan qaban doona, kuna dabagalo, kuna daba taagnaado, kuna ilaaliyo isla xisaabtankeeda.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa waxay ahayd mid uu xilka kula wareegayay agaasimaha guud wasaaradda duulista iyo horumarinta madaarada Somaliland. Munaasabadan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreeya wasaaraddaasi oo ay ka mid yihiin wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee xukuumadda Somaliland iyo shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Ugu horreyn waxaa halkaas hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii xubnihii kala duwanaa ee munaasabadan lagu soo marti qaaday. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee wasaaradda duulista Somaliland.
Markaa kalsooni baan ku qabaa inaad ka soo bixi doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay soo dhowo baan leeyahay agaasimaha guud. Welibana aniga si gaara ayaad wax iiga sii fududaynaysaa marka wasiirka laga yimaado. Dee kaadir xisbigii baad haydoo, adun baan kuusoo diri doonaa kaadiriinta xisbiga hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Runtii muddadii koobneyd ee aanu joognay waxaanu qaadnay tallaabooyin door ah oo ah inaanu seeska u dhigno shaqada aanu qaban doono muddada aanu joogno wasaaradda. Sida halkan ka muuqata, aniga iyo muxuu ahaa wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha bahda dhalinyarada ka soo jeednaa. Marka dee waxaan u arkaa inay taasi hiil ahayd, annaguna waxaan ballan qaadanaa haddii Ilahay idhaahdo inaanu hiilkaas ka soo jawaabno oo meeshaan naloo dhiibay iyo kaalinteedaanu ka soo baxno haddii Ilahay idhaahdo. Marka laga hadlayo wasaaradda duulista iyo hawada, shaqada ugu horeysa ee wasaaradda ee aanu bilownay waxay ahayd inaanu bilowno strategy plankii wasaaradda, sidaanu seeskiisa u bilaabi lahayn. Kaasi waa noo bilaabmay. Waxaa kaloo iyadana noo qabsoomay oo muxuu ahaa muddadaa kooban aanu joognay inaanu agaasimayaasha waaxyaha iyo maamulayaasha madaarada.
Igulana shaqaysaan si daacadnimo leh, hagar la'aana, lexejecelnimo ku jirto, si aynu u tiigsanno halka aynu jecelnahay inaynu ka wasaarad ahaan dalkeena gaadhsiino. Waxaan sidoo kale ka codsanayaa saaxiibada caalamka iyo hay'adaha caalamka ee taageera arrimaha duulista iyo hawada inay wasaaradda garab istaagaan si aan u labanlaabno dadaalada aan ku jirno. Gunti iyo gabagabadii, waxaan aaminsanahay in wadajirka iyo isku duubnida aynu ku gaari doonno guulo waaweyn oo la majeerto. Xilka maanta la ii igmadayna waa mas'uuliyad culus, waana mid aan ku gudan doono si hufan, daacad ah oo kalsooni ku dhisan. Waxaan Allah ka baryayaa inuu igu caawiyo inaan noqdo uu adeegaha ummadda iyo dalkayga Somaliland. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Agaasimaha cusub Cabdirashiid, annaguna maadaamaanu cusub nahay, waxaanu isnuun waar bal at least inta hore iska yara isu yaro tagtaga inta yaro cusub. Markaa dee sababtaasaanu runtii intii cusbeed oo dhan ay u yimaadeen. Agaasimaha u ducaynaynaa, shaqaale weynahana waxaanu marti uga nahay inay la shaqeeyaan haddii Ilaah awoodda laga dhigo.
Agaasimahu maanta xilka la wareegaya oo aynu joogno munaasabadiisii, waxaan leeyahay walaal Cabdirashiid, Ilaahay mas'uuliyadda aad qaranka u qaaday ha kugu asturo. Run ahaantii filasho weyn baa laynaga qabaa, wax weyn baa laynaga filayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa filashadaa inuu inoo rumeeyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu noqono adeegayaal ummadeed ee aynaan noqon ka adeegtayaal ummadeed.
Aad baan ugu faraxsannahay in ay rag aqoon-yahana oo wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasime laysku keeno, shaqaale aqoon leh oo karti lehna ay ka dambeeyaan, in guul la gaaro hadduu Ilaahay idhaaho.
Cabdirashiid nin waa nin in badan soo shaqeeyo, xogayihii dhallinyaradana uu ahaa, wax badan uu soo qabtay. Waxaa kaloo isagoo dadkana dheeraya ugaaskii Ugaas Cabdirashiidna uu la soo shaqeeyey, xogayihii ugaaskii Gadabuursiga ee gobolka Awdal in badan buu la soo shaqeeyey. Dadkana wuu isku wadi karayaa, waa nin dadka isku haynaya. Cabdirashiidna waxaa leenahay xilkana Ilaahay kugu guuleeyo, dadkana isku wad.
Anoo ku hadlaya afka shaqaalaha weynaha iyo agaasimayaasha, Waxaan maanta halkan kusoo dhaweyneynaa agaasimaha guud ee hay'adda wasaaradda duulista iyo madaarada. Waxaan ku leenahay, agaasime, soo dhawow.
Ay tahayna inay sideeda uga soo baxdo, waajibaad gaarna aad iska saarto. Wasaaraddana sidii saaxiibadee hore uga dhawaajiyeen, main personka kala waday operationka fuliya waa DG-ga. DG-gana waxaa looga baahan yahay inuu noqdo mid fahamkiisuna furan yahay, garashadiisuna sarreyso, la iskuna waafajiyo darajada aqoonta wato iyo caqliga Ilaahay siiyey, inuu labadaba uga faa'iideeyo bulshada markaa ula shaqeynayo.
Waxaan leeyahay, insha Allah waxay noqon doontaa mid qaranka u keenta weji wanaagsan. Waxaan leeyahay markaa kusoo dhawow, agaasime.
Agaasimaha guud waa qofka shaqada kala wadaya. Marka walaal, waxaan kula dardaarmayaa warqaduhu iyay kugu dahay. Waxa weeye day to day activity-gaaga maalin walba warqadda ku soo martaa waa inay sideeda ku dhaaftaa iyadoo shaqadaada gudanayso. Sida kale, meesha aad joogtaan waa muraayadii qaranka weeye. Waxaan idinka rajeynaynaa insha Allahu airportkeena oo aad u weyn oo airportada caalamka kolley wasiirku dee waa qurbajoog, isagoo airporto badan iyo dalal badan buu maray, airportadii Ingiriiska oo kale u eg inaynu heli doono insha Allahu sanadaha soo socda.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.